Wararka naga soo gaadhaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan inay magaaladaasi ka dhacday dhacdo xanuun badan, taasi oo argagax ku riday dad badan. Dhacdadan xanuunka leh ee Beledweyne ka dhacday ayaa ah wiil dhallinyaro ah, kaasi oo ku shaqaysan jiray mootobajaaj oo intoo la gowracay kadibna la gubay meydkiisii. Bal haddaba si ay dhacdadaasi u dhacday iyo waxyaabaha la xidhiidha dhacdadaasi ayaa waxaan ka waraystay wariyaha Saab TV ee magaalada Beledweyne, Cabdishakuur Maxamed Xasan, oo hadda khadka taleefanka si toosa ugu jira magaalada Beledweyne. Cabdishakuur, bal marka hore waxaad iiga warantaa sida ay dhacdadani u dhacday iyo goorta ay dhacday.
Axmed Maxamed Yuusuf, aad baad umahadsan tahay. Dhacdadan la yaab kale oo sida weyn ugu argagixisay inta badan ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay dhacday habeen ka hor, waxaana la sheegay in dabcan dhacdadani ay ka dambeysay kadib markii wiil yar oo dhalinyara oo kamid a dadka deegaanka, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn, oo ku ganacsada ama ka shaqaysta wadista mootobajaajka, xilli dambe oo habeen ah oo lagu arkay meydkiisa asigoo yaalla xaafad lagu magacaabo Buundaweyn oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Waxaana la sheegay in meydka wiilka markii hore dhowr toorey lagu dhuftay, kadibna la gowracay, kadibna dab la qabadsiiyey, iyadoona dhacdadaasi si weyn ay u argax gelisay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo baaritaano weli ka wada dhacdadaasi ayaa la sheegay in dhowr qof ay usoo qabteen.
Cabdishakuur, booliska magaalada Beledweyne iyagu si rasmiya ma uga hadleen dhacdadani? Hadday ka hadleen se maxay ka yidhaahdeen?
Goordhow intaana soo gelin qadka ka hor, taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo aan la hadlay wuxuu ii sheegay in weli baaritaano ay socdaan, isla markaana laamaha ammaanka ay dhowaan soo sheegi doonaan qaabka uu dilkaasi foosha xun u dhacay. Hase ahaatee wuxuu tilmaamay in ilaa iyo afar qof oo dhacdadaasi lala xiriirinaya ay laamaha amniga gacanta kusoo dhigeen, kuwaasoo baaritaano xilligan ku soconaya.
Maxaa loo adeegsaday dilka wiilkan dhallinyarada ah ee Beledweyne lagu dilay, meydkiisana lagu gubay?
Axmed Maxamed, sidaan sheegayba waxaa loo adeegsaday dilkan toorey oo markii hore dadka falkan ay fuliyey waxay sameeyeen dhowr toorey ayay ku dhufteen wiilka, dabadeedna waxay sameeyeen way gowraceen, kadibna dib ayay qabadsiiyeen. Sidaas ayaana subaxii lagu helay dabcan meydka wiilka oo guban oo toorey ay ku yaalaan.
Dadka magaalada Beledweyne ku noolay sidee bay uga fal celiyeen dhacdadan argagaxale ka dhacday magaalada?
Runtii tan iyo markii xilligii arrintaasi ay soo shaacbacday oo dhibkaani uu dhacay, si weyn ayaa baraha bulshada ay ku xidhiidho iyo guud ahaanba goobaha dadka isugu yimaadaan ee magaaladani looga falceliyey arrintaasi naxdinta leh. Waxaa xusid mudan in marka laga taga falcelinta iyo yaabka dhacdadan inay kasii horreysay, sida la sheegay, dhacdo kale oo la xiriirtay dabcan iyadana in qof dumar ah dhowr habeen ka hor weerarka intuusan dhicin dabcan asigana sidaan oo kale kufsi iyo dil loo geystay oo meydkeeda lasoo dhigay meel aan ka fogeyn isla goobta uu dilka ka dhacay. Laamaha ammaankana waxay sheegeen in guud ahaan dhacdooyinkaas la yaab kale ay baaritaano ku wadaan, dabadeedna ay dib kasoo sheegi doonaan wixii arrimahaasi sababay.
In Cabdishakuur, kadib dhacdadan iyo dhacdooyinka aad ka warantay, dad fara badani waxay wax iska weydiinayaan ammaanka magaalada Beledweyne ee xilligan. Bal haddaad faahfaahin naga siisa, ammaanka magaaladu waa sidee?
Amniga magaalada inta badan dadka markaad la sheekaystay dhacdooyinka noocaasi waxay u aaneynayaan muqaadaraadka oo magaalada kusoo badanayay iyo dhalinyaradii oo si xoog lagu isticmaalay waxyaabaha ammaanka dooriya, taas oo sababtay in tooreeye iyo waxyaabo kale ay dadka isku adeegsadaan, gaar ahaan dhalinta sida wadayaasha mootada iyo dadka kale ee dhalinyarada. Marka dadka walaaca ugu badan ay muujinayaan amni darrada waxay tahay in maandooriyaha sida xashiishka iyo qamriga ay inta badan magaalada dhowrkii cisho ugu dambeysay, gaar ahaan bilooyinkii dambe, ee aada loogu isticmaalaya, taasoo dhalinta ay si weyn ugu daadataan ay u isticmaaleen, ayna sababtay maandooriyahaasi in dhacdooyinkan la yaab kale ay dhacaan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waa wariyaha Saab TV ee magaalada Beledweyne, Cabdishakuur Maxamed Xasan, oo aan ka wareysanayay dhacdo xanuun leh oo ka dhacday magaalada Beledweyne oo ah wiil dhallinyaro ah kaasi oo ku shaqaysan jiray mootobajaaj oo intoo la gowracay kadibna meydkiisa la gubay. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.
Payc.